Warbaahinta Yeni Şafak ee laga leeyahay waddanka Turkiga waxa ay maqaal ay ka qortay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta Shafak ayaa waxa ay maqaalkeedu u dhacaya sida tanna: Weerarkii argagixiso ee weynaa ee ka dhacay Soomaaliya, isla markaana uu Turkigu isu diyaarinayay howlgal militari oo ka dhaca Libiya, isagoona horey usii waday kulamada sharci dejinta ee baarlamaanka si ciidamo loogu diro waddankaasi, islamarkaana uu ku baaqo shir aan caadi ahayna. Ku dhowaad 100 qof oo laba ka mid ah ay yihiin injineer Turki ah oo u badnaa dad shacab ah iyo arday iyo shaqaalaha amniga ayaa naftoodii ku waayay weerarkaasi. Tani waxa ay muujinaysaa halganka awoodaha adduunka iyo weliba sida ay ugu loolamayaan dalka Soomaaliya oo muhiimad gaar ah u leh caalamka, iyo weliba nooca fariimaha loo dirayo iyo cidda diraysa. Imaaraadku waxa uu ka dambeeyey qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Tani hadda waa ay caddahay qofka howsha u qabtay isagoo matalaya Imaaraadka. Cidda gacanta ku haysa taraafikada argagixisada waa dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Farahiisa ayaa waxaa laga helay qaridada argagixisada gobolka min Syria ilaa iyo Ciraaqa, Libiya ilaa iyo Soomaaliya, iyo weliba xiriirka wasaqda gobolka iyo xaaladaha dagaalada sokeeye ee ka jira gobolka intiisii kale. Caddeemo uu ka tegaya gaariga bamka ee ku qarxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noo sheegayaa in UAE ama Imaaraadka Carabtu ay xasuuqaasi ay ka dambeysay. Raadkuna waxa uu noo sheegayaa in Maxamed bin Zayid Al Nahyan uu amarka weerarkaasi uu bixiyey, waxayna weerareen Soomaaliya, waxayna isku dayeen in ay weeraraan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, ayuu jaraa'idka yidhi. Warbaahinta Yeni Şafak oo maqaalkeeda sii wadata waxay tiri: waddanka ugu saameynta badan Soomaaliya waa Turkiga. Tani waxay qusaysaa militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, cisbitaalada iyo maalgelino kale oo bini'aadanimo oo dhinaca dhismaha safaaradda ugu weyn iyo weliba saldhigga militariga ugu weyn ayay Turkidu waxa ay ku leeyihiin waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Sidaasi darteed Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar waxay culays xoog leh ay saarayaan Soomaaliya si ay u kala go'aan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Cadaadiska Imaaraadka ay ku hayaan Soomaaliya ayaa sababay in xiriirka labada dal uu xumaado kadib markii Imaaraadka natiijo wanaagsan ay ka keeni waayeen Soomaaliya. Markaasi waxay arrintu isku rogtay hanjabaado, digniino siyaasadeeda, waxayna sababtay cabsigelin iyo weerar argagixiso oo lagu xasuuqay shacab aan waxba galabsan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, Istanbul.